وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. Allah subxana wa tacaala markuu ka soo warramay gaaladii meeshay ku dambaynayaan, halkan si kale wuxuu Alle subxana wa tacaala sii sheegayaa tusaale iyadoo loo soo qaatay dadkii hore see loo halaagay gaaladii hore. Halkanna Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa gaaladii soo saartay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee xaramkii Ilaahay ku xadgudubtay, ee nebigii Rabbi, rasuulkii Rabbi ku xadgudubtay, dad ka awood badan oo ka xoog badan ayaa la halaagay. Marka aan cidina u heelin, iyagana saasoo kale ciqaabtaas ayay mudan yihiin. Haddii markaa ciqaabtii laga daayey barakada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkii iyo nebigii naxariista ah, dee cadaabka qiyaame waa loo labalaabaya, waa loo kordhinaya. Alla wuxuu leey: waka'ayin badanaa min qaryatin, qarya badanaa, hiya iyadu ashaddu daran quwatan xagga xoogga min qaryatika magaaladaada allatii tii akhrajadka ku soo saartay, magaaladaadii ku soo saartay, dee magaaladii ehelkeedaa soo saaray, dadkeedu ku soo saareen, ku bixiyeen. Badanaa qaryo ka xoog badan ahlaknaahum intaanu halaagnay, falaa naasira cid u hiilisa aanay u sugnaanin lahum iyaga. Badanaa qaryo ka xoog badan qaryadii ku soo saartay intaanu halaagnay oo cidna u hiilin weyday. Marka macnaheedu waxaa weeyaan qaryadaadan daciifka ah ee haddana dembiga weyn gashay ee khayru khalqillaah soo saartay maxay filanaysaa? Xaaladdeedu maxay tahay? Maxay filanaysaa? Kuwii ka xooga waaweynaabaa baa la halaagay oo la baabiiyey, wayna cadaab filataa. Haddana cadaabkii maxaa ka baajiyey? Nebi Maxamed baa nebigii naxariista ah. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Marka laakiin haddii xitaa taasi ay dhacday, dee ciqaabkii aakhiro baa meesheedii meeshiisii yaallo oo yudaacafu lahum alcadaab. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman zuyina lahu suu'u camalih. Halkan waa la isbarbar dhigay oo qofka mu'minkaa ee diintiisii yaqiin kaga sugan iyo hubaal oo Ilaahay rumaysan, qalbigiisu yaqiinsan yahay oo camal falanaya, iyo mid hawadiisa iska raacay aan warba haynin oo aan diinba shaqo ku lahayn, waxba ka ogeyn, labadaas ma isku mid baa? May, shaqo iskuma laha. Xaggay kala tegayaan? Qolana jannay tegayaan laga warrami doono oo webiyaashu ay burqanayaan, qolana dee naar bay tegi doonaan oo ku waarayaan. Afaman mid kaana ahaaday calaa bayinatin yaqiin dusheed, bayina caddaan, xujo cad iyo yaqiin buu kaga dul sugan yahay, min rabbihi xagga rabbigii, yaqiin xagga rabbigii ka timi oo kitaabka Ilaahay iyo hanuunkii iyo cilmigii iyo xadhiggii Alle iyo dariiqii toosnaa iyo fidradiisii saliimka ahayd ee uu ku garanayay Alle ku abuuray, waxaasoo dhan ay hagayaan oo dariiq u saxan yahay, u toosan yahay oo ku camalfalayaan, kaman mid miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi camalkiisii xumaa oo shaydaan u qurxiyey, watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum hawadooda, kuwa hawadooda raacay camalkoodii xumaana loo dhaldhalaaliyey oo loo qurxiyey, miyay la mid yihiin oo isku nooc yihiin? Maya, shaqo iskuma leh. Faman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma, miyay isku nooc yihiin mid xaqa Ilaahay kugu soo dejiye og iyo mid indhoola oo xaqii ka indhala? Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, ma sinna. Marka meelahay ku kala dambaynayaan waa ta mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, mathalu tusaalaha aljannati jannadii allatii tii wucida almuttaquuna wucida loo yaboohay almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqa, fiihaa dhexdeeda waxaa ah anhaarun webiyaal baa dhexdeeda ah, webiyaashaasoo min maa'in biyo ka ahaaday, biyahaasoo hayri aasinin ay hayri mutaghayirin kuwa isbedelay aan ahayn, biyo aan isbedelin oo calow ma laha oo dhooqo ma laha oo ur iyo cafan ma laha, biyo nadiifa oo saafiya oo biyo kuwa ugu saafisan wey. Min maa'in biyo, anhaar iyo webiyaa min maa'in biyo hayri aasinin kuwa isbedelay aan ahayn. Wa anhaarun iyo webiyaal min labanin caana ah lam yatagayar aanu isbedelin dacmuhu dhadhankiisu, caano dhanaan iyo suusuc iyo maydhanaan midna maaha. Marka waa maxay? Waa caano saafiya wey oo dhadhankoodu uu macaan yahay oo midabkoodu uu cad yahay oo subagoodu uu dhammaystiran yahay weeyaan.
Caanahaasi Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu talagalay wey. Hal iyo candho laga soo lisayna ma jirto, caanaha candho laga soo lisay. Wa anhaarun, webiyaal baa ah, webiyadaasoo min khamrin, khamri ka ahaaday ama khamri ka samaysan, laddatin, macaan, lishaaribiina, kuwa cabbaya u macaan. Oo maaha khamrigan qadhaadh iyo foolxumada iyo qadhaadhka iyo dhadhan xumada iyo midab xumada le maahee, waa mid saafiya weeye oo macaan weeye. Laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun. Madax wareer male, laguma waasho, waa kas. Wa anhaaru, webiyaal baa ah, webiyadaasoo min casalin, malab ka samaysan, musafaa, mid la saafi yeelay ah, malab la saafi yeelay oo saafiya. Marka midabkiisa saafiya oo dhadhankiisa wanaagsan oo saafiya, riixdiisa urtiisa waa saafiya, malab saafiya wey. Marka intaas baa ku jira afartaa nooci webiyada ah, biyaha saafiga ah iyo caanahaas iyo khamriga iyo malabkaasiba jannadii bay dhex socdaan. Walahum, waxay leeyihiin, fiihaa, jannada dhexdeeda, min kulli thamaraati, midho dhammaanteed bay leeyihiin. Oo midhahaasi maxay yihiin? Nooc kastoo midho ah. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin, faakiha kasta u yeedhanayaan. Wamaqfiratun, dembi dhaaf baa ah, min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday. Oo xaggaasna wax alla wixii makruuh iyo dhib ku ahaana saasaa looga baabiyey. Marka meesha beerahaas iyo webiyadaas ay saa yihiin, dhinaca kalena dembi dhaaf iyo midho dhammaantood ay ku haystaan, waa meel barwaaqo ah. Kaman mid miyuu la mid yahay marka ka halkaa joogaa? Kaman mid miyuu la mid yahay oo isagu khaalidun ku waaraya fi nnaari, naar dhexdeed mid ku waaraya, wasuquu la waraabiyey maa'an biyo xamiiman kulul, faqataca ay jartay amcaa'ahum mindhiciradooda. Mid biyo kulul inta laga dhergiyey, biyihii kulula mindhiciradii ay jareen, naarna ku waaraya miyuu la mid yahay? Mee shaqo iskuma laha wey. Markaas labadii hore, afaman kaana calaa bayinati min rabbi kaman zuyina lahu suu'u camalihi watabaca hawaahu, kii yaqiinta ku sugnaa iyo kii hawadiisa raacay ee camalkiisa loo qurxiyey markay adduunka joogeen, markay aakhiro tageenna ka jannadaa galay ee ku barwaaqaystay iyo ka naartaas iyo xamiimkaa galay bay kala noqdeen wey. Labadaa dariiq ayaa la kala maraya. Waxaa kale inoogu bayaaminayaa inaynu kala aragno oo yaqiinta iyo jannada loo camal fasho inaan u shaqaysanno, fahanno wey. Wa minhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Halka waxaa ka bilaabanaya aayaadkii munaafiqiinta fadeexadaynaya, waana khatar ummadda islaamkaa ku dhex jirta muslimiinta oo dhib ku haysa qiyaankooda, jiritaankooda, dowladnimadooda, dhaqankooda, waxaasoo dhan dhib bay ku hayaan. Marka qofkii dee muslim buu iska dhigayaa, dhinaca kalena wax kastoo fasaad ah buu hogaaminaya. Markaasuu xumaantii, munkaraadkii, fisqigii, diinka bixi, sharcigoo laga tago, ilxaadka Ilaahay subxana wa tacala garawaagiisa, waxyaabahaasoo dhan waxaa faafinaya dad muslimiin sheeganaya oo labiska muslimiinta wata oo kugu dhex jira, munaafiqiina baa fitno oo dhan wada. Maase cadowgii la xidhiidhaya, maase kugu soo hogaaminaya, markaasay waxaa ka shaqaynaya. Alla wuxuu wa minhum waxaa ka mid ah. Marka suuraddu aad bay ula dagaalantay oo inta badan aayaadka suuraddu waxay ka sheekaynayaan munaafiqiinta iyo tilmaamahooda iyo colaadda iyo xaqdiga laabtooda fadhiya iyo waxaas masay yihiin iyo dhibkay muslimiinta ku hayaan. Waana xilli munaasib ku ahoo suuraddan de waxay soo degtay markay hijradu dhacday, Madiine loo soo jiro, munaafiqiintu bilowdeen. Marka in tilmaamahooda iyo waxay yihiin iyo sharkaas aad loo faahfaahiyo munaasib ah. Wa minhum waxaa ka mid ah man qaar baa ka mid ah yastamicu dhegaysanaya ilayka xaggaaga. Markuu dee nabigu khudbadaynayo, wax jeedinayo, waa dhegaysanaya, wuu fadhiyaa. Haddana maskax xumada iyo faham xumada iyo qasad xumada, diintan faham oo baro oo waxaan qaado ma laha, iska fadhiyaa meesha, qolof qalfoof baa taagan. Wa minhum waxaa ka mid ah man qaar yastamicu dhegaysanaya ilayka xaggaaga, xataa idaa kharajuu, xataa ilaa oo idaa goorta kharajuu ay baxaan min cindika agtaada ay ka baxaan, qaaluu waxay ku odhanayaan liladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga, oo mu'miniintii ilayagu cilmi ma hayaane, waxay ku odhanayaan kuwii cilmiga la siiyey: maadaa maxay buu qaala yidhi Nebi Maxamed aanifan, ay alaana, hadda. Hadda Nebi Maxamed muxuu yidhi? De waad fadhideen, muxuu yidhi? Maxaad maad maqlayn miyaa? Marka isaga alqalbu alqaa'id jism alxaadir wey. Marka meel baa qalbigiisu ku maqan yahay. Ulaa'ika yunaadowna Min makaanin baciid, meeshuu iska fadhiyaaye, qof dee fahamkiisa soo jeedo oo waxaan qiimeeyo codkan maqalo ma aha. Marka hadhow baa la sheegayaayo munaafiqiin baa laga hadlay, waxbaa la tilmaamay, markaasuu rabaa inuu qof ka xaqiiqsado oo maada qaala aanifan, Cabdillahi bin Mascuud baa mid ku yidhi: "Maada qaala aanifan?" Hadda muxuu lahaa? Marka waa kan Alle markaa wuxuu tilmaamaya balaadatihim wa qilati fahmihim, damiinnimadooda iyo faham xumadooda munaafiqiinta. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye tabaca allaahu alla uu daboolay quluubahum calaa quluubihim, qalbiyadooda dushooda, qalbigu uu daabacan yahay oo waxba geli maayaan, khayrkuma galo. Watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawadooda. Markaa dee qofku haddii qasadkiisu xun yahay oo marka horeba uu hawo raac yahay oo aanu diin u jeedin, qalbigiisu waa daboolan yahay, xaqu geli maayo. Markaad qasad la timaado oo wax inaad barato doonayso oo inaad fahamto doonayso oo inaad ku camal fasho doonayso oo ujeeddadaadu ay fiican tahay, markaas waad fahmaysaa oo wixii waad garanaysaa. Laakiin marka waxaagu ay meesha iska fadhi yihiin oo hawadaada aad raacayso, waxaan qiimo kula lahayn, fahamkeeda iyo cilmiga iyo aqoonta kuu daadegi mayso. Saasuu Alla u leeyahy: ulaa'ika aladiina tabaca allaahu, kuwaas waa kuwii Alla daboolay quluubahum calaa quluubihim, qalbiyadooda dushooda. Watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawadooda, hawooyinkooda bay raaceenoo kuwa xaqa iyo diinta raacay u jeeda ma aha. Marka qasadkii baa ka xumaaday, sidaa daraaddeed faham saxana ma haystaan oo waxba fahmi maayaan, qasad iyo ujeeddo sax ana ma haystaano ay wixii ku raadiyaan. Qoladii qasadka hagaajisay waa kuwan marka: waaladiina kuwa ihtadow hanuunay, ay alqasadu lilhidaaya, kuwii hanuunka u qastay ee waxaan doonaya inay fahmaan oo ku camalfalaan oo ay dhab ka tahay, zaadahum alla waa u kordhiyey hudan, hanuun buu u kordhiyey. Oo de hadalkii nebigii iyo wacdigii iyo qur-aankii iyo diintii soo degtay hanuun bay u kordhisay oo caqiidadoodii bay saxday iyo qalbigooda. Wa aataahum wuxuu siiyey taqwaahum, alla kacabsigooda. Oo taqwadaasina waa maxay? Waa camalkii. Waa taqwadu waa inaad wixii macaasi aad ka dhowrsato, awaamirta Ilahayna aad fuliso, waa taqwadii. Marka diintuna labaas ka kooban tahayoo waa cilmi iyo camal wey. Marka qofku hadduu qasadkiisa hagaajisto, cilmigiina waa la siiyey oo hanuunkii qalbigooduu galay, camalkiina waa la siiyey oo taqwadii bay galeen oo ku camal falay. Saasuu Alla u leeyay: zaadahum hudan, hanuun buu Alla u kordhiyey oo cilmigii iyo caqiidadii. Wa aataahum taqwaahum, taqwadoodana waa siiyeyoo jawaarixdoodii iyo camalfalkoodii, daacadiina waa ku camalfaleen, macaasidina waa ka dheeraadeen. Halkaasna waxaan ka qaadanaynaa marka hanuunka iyo qasadku inay isku xidhan yihiin, oo dee kuwii kii hanuuni waayey ee aan u soo jeedin, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, qalbigooda Alla waa duway markay duween. Waladiina ihtadow zaadahum hudan, kuwii hanuunay ee hanuunka u qastayna Alle hanuun buu u kordhiyey. Marka ujeeddadoodii say u shaqaynayeen baa Alle kula dhaqmay subxaanahu wa tacaala. Fahal yanduruuna ila saaca, fahal yanduruuna miyay sugayaan, ila saacata, saacadda mooyaane, waa qiyaame eh, an ta'tiyahum inay timaaddo, baktatan, si kedisa inay ugu timaaddo. Wax kale miyay sugayaan iyagoo haafil ah, iska halmaansan in qiyaamihii ku duldhaco dam? Faqad xaqiiqee jaa'a waxaa yimi ashraatuhaa, ay amaaraatuhaa, calaamadaheedii waa yimaadeen, calaamadihii qiyaame yimaade, iyadii unbaa harsan inay soo dhacdo. Marka wax kale sugaya. Calaamadaha qiyaamaha aad buu nabigeenu u faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam, si aan nebina u faahfaahin uu faahfaahiyey. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisa baaba ka mid ahaa min ashraati saaca, qiyaamaha calaamadaheeda isagaaba ka mid ahaa. Bucithtu ana wasaacatu kahaatayn, anigii saacadda saasaan isku ahayn buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagaaba marka waxa weeye qiyaamihii imaatinkeesii ka mid ah calaamadaha lagu garanayo. Faqad jaa waxaa yimi ashraatuhaa, calaamadihii qiyaameed waa yimaadeen. Fa annaa lahum, fa annaa xaggeebuu lahum iyaga ugu sugnaaday, idaa jaa'athum markay u timaaddo qiyaame, dikraahum, waana qaadashadoodu, waana qaadashadoodu see ahaaday, xaguu ugu sugnaaday? Uma sugna wey, ma waana qaadanaya. Yacnii haddii qiyaama yimaado markaas xilli la waana qaata ma aha wey. Oo aayaddu waxay la mid noqonaysaa aayadda uu Alle subxana wa tacaala uu tilmaamay: yowmaidin yatadakaru linsaanu, yowmaidin yatadakaru alinsaanu waannaa lahu dikra, waannaa lahu dikra. Markaa qiyaamo la gaadho, yatadakaru linsaan, markaasuu insaanku waansanaya, wax garanaya. Waannaa lahu dikra, xaggeeba waana uma ahaatay?
Xilli la waansanaa xaggee waana usoo martay? Haddeer looma baahnaa, ma shaqaynayso waanadaas. Halkana Alla wuxuu leeyahay: faannaa lahum, xaggee buu ugu sugnaaday, idaa jaa'athum, markay u timaaddo qiyaame, dikraahum, waana qaadashadooda. Xilligaa waana qaadashadoodii fahamkooda xaggee uga sugnaadayoo muxuu tarayaa, muxuu anfacayaa? Waxba tari maayo. Faclam, ogow, annahu amar iyo shaniye laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Marka halkan dee ogow oo barana way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa faclam, ogow, waxaad og tahay baad sii sheegaysaa, ogowoo laa ilaaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Marka faclam, ogow, annahu laa ilaaha, macbuud ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane. Nabi Maxamed waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, waana ka dhaadhacsanay, waana yaqaanay tawxiidka, laakiin innagaa la rabaa inaan sii baranno iyo in lagu celceliyo iyo waan aqaana inaadan kaga bixine tawxiidka uu saldhiggii, waayo badbaadada asalkeedii weeye, waa inaad saldhigato. Wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, lidembika, dembigaagana dembi dhaaf ka weydiiso, walilmu'miniina, mu'miniinta raggaana dembi dhaaf u weydii, waalmu'minaati, mu'minaadka dumarkaana dembi dhaaf u weydii. Oo tan lafteedu waa fadliyo in Nebi Maxamed la yidhi ummadaada Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Nebiguna waa mujiibu dacwa, dacwada waa la aqbalaya. Markaa taasina waa danaynta mu'miniinta iyo mu'minaadka ummaddan la danaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Saasuu nebigii u amray inuu Ilahay dembi dhaaf u weydiiyo. Wallaahu alle yaclamu, waa og yahay, mutaqallabakum, gadgadoonkiina. Maalin oo dhan waxaad meelaha qurduufayso, waad gadgadoomayso, mar meel tegayso, mar wax qabanayso, Alle waa kula socdaa. Wa mahwaakum, hoygiinna iyo habeenshadiinnana waa la socdaa. Maantana markaad soo shaqayso, habeenkii markaad ku barido ee aad ku hoyato, Alle waa ku ogyahay subxana wa tacaala. Marka yaclamu xarakaatakum wa sakanaatakum, dhaqdhaqaaqiinna waa og yahay, meeshaad degaysaan iyo xasiloonidiinnana iyo meeshaad jiifisayna waa ku ogyahay Alle subxana wataala, kula socda. Waxba kaama qarsoona, waxba kama qarsoona xaaladaada ka mid ah. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeye la rabaa inaad is ilaaliso oo wax Ilaahay raaligelinaya subxaana wa tacaala aad ku mashquusho. Aayaddan markaa waxay ka kooban tahay laba qaybood, oo qaybta hore oo ah cilmigii oo tawxiidkii, annahu laa ilaaha ila Allah, ka adilada tawxiidka tusaysa faraha badan oo Qur-aanka aan ku soo marnay oo tawxiid buu loo tusaya, waa caqiidadii in la saxo, iyadaa ugu horraysa. Kadibna maxaa ku xiga? Wastakfir lidambika, camal, dembi dhaaf weydiiso Ilaahay subxana wa tacaala. Oo nabigeenu isagoo kiisa hore kiisa damba la dhaafay ayaa lagu yidhi wastakfir lidambik, markaasuu Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray: Allahuma kfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii wamaa anta aclamu bihi mini. Wuxuu odhan jiray: Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi mini. Nabigu ducooyin badan buu ku ducaysan jiray dembi dhaaf. Maalintii waxaan fa innii astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara, 70 jeer wax ka badan baan Ilaahay u toobadkeena, dembi dhaaf weydiistaa. Waa kaga dhabeeyey nebigu shaqadaas, waa qabanayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Istikfaartuna faa'iido badan bay leedahayoo ninkii Ibliis ahaa waa kii qayliye, wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yihi: calaykum bilaa ilaaha ila Allah walistikfaar, laa ilaaha illa Allah iyo istikfaarta badiya, labadaas. Faakiruu minha faina Ibliisa qaala, Ibliis baa wuxuu yidhi: ahlaktu nnaasa bidunuub wa ahlakuunii bilaa ilaaha illa Allah walistikfaar. Dadka dunuub baan ku halaagay, dembi unbaa dhex fadhiisiyaa, shaqadayda waa qabsadaa, laakiin iyaguna waxay igu halaageen laa ilaaha ila Allah iyo istikfaar. Mar kastoy dembi dhaaf ba Ilahay weydiisanayaan, masaa laga masaxaya wixii aan ku soo hawshooday, aan soo geliyey, intaan ka soo shaqaynayey. Hal mar buu laa ilaha illa Allah astakfirullah odhanaya, masaa la tirtiraya. Taasay igu halaageen iyaguna. Falamaa ra'aytu dalika ahlaktuhum bilahwaa, kadibna xagga hawadaan u baydhay buuri, oo tanaa ka sii daran. Fahum yaxsabuuna annahum muhtaduun, bidcaa la gelinaya, markaasuu wuxuu isleeyahy waad hanuunsan tahay. Oo qofka bidcoolaha ah dee isagoo diintii garab marsan ayuu isleeyahy waad saxan tahay, markaasuu ku dhegan yahay, lagama fujin karo, oo istikfaar ma leh, oo Ilahay u toobad keeni maayo, oo isla saxan yahay. Xag buu jecel yahay marka Ibliis shaqada xaggan inuu ka qabto dadka hawada iyo bidcada uu ku halaago. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa muslimiintii oo jihaadkii tamaniyeysa. Berigii hore waa tii lahaa sabra, Qur-aanku marka sabir buu amraya, facfuu wasfaxuu waa leeyahay, iska dhaafa, cafiya, sabra, wasbir wamaa sabruka ila billah, iska sabir. Marka muslimiintu waxay jeclaysanayeen in la jihaado oo gaaladan gacan laysula tago, ciil baa haya. Markaa rag ka mid ah waxay odhan jireen: maa jihaadkii la sharciyeeyo, Maa jihaad maa suuradi soo degto jihaadna faraysa oo halsha meesha laga saaro. Marka Alle subxana wa tacaala wuu ku canaananaya mu'miniinta, waa lagu canaananaya. Waxaa leeyahay jihaadku waa wax culus wey, waa naf baxaysa, waa dagaal. Qofka shaqo loo diro, naftaada bixiyo dagaal gal, waa ugu culus shaqo loo diro. Marka qofku inaanu tamanin, waa iska daciif, qudradiisi awooddiisu ma dhammaystirna, xaaladda uu ku sugan yahay xaalad ka culus in lagu sharciyeeyo inaanu tamanino jeclaysan wey ee uu u daayo xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hore waxba ha raadinina, qaylina. Marka labaad waxaa la rabaa marka ay timaaddo oo jihaadkii iyo hawshiisu ay timaaddo, markaa in laga buuxsado, qofku uu xilligaas uu adkaysto awooddiisa iyo wuxuu qabanayo, lakiin waxaan la gaadhin oo mustaqbala inuu sii degdegsado maaha. Qur-aanku marka wuxuu ka warramay wixii ay degdegsanayeen markii la helay xaaladdu say isu beddeshay iyo sida la kala noqday iyo waxa soo baxay iyo munaafiqiintiisa u soo boodeen. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaa. Gacmaha laabta, salaadda tukadooda iska saka bixiya, kuwii saa lagu yidhi maaragta. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya. Markii dagaalka la farad yeelay, qaar ka mida, in badanoo ka mida dadka ay uga baqayaan sidii Ilaahay looga baqo subxana wa tacaala. Fulinimaa bilaabatay. Tii buu Alla tilmaamaya, wuxuu leeyahay wayaquulu aladiina, wayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, lowlaa nuzilat, ay hallaa nuzilat, maa la soo dejiyo, suuratun suurad maa la soo dejiyo, yacni suurad jihaadkana amarta may soo degto, saasay odhanayaan, way jeclaysanayaan, marka way tamaninayaan. Faidaa unzilat, faidaa goorta unzilat la soo dejiyo, suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun mid sugan ah oo in lagu camal falo laazim ay tahay, laazimu lcamal. Qur-aanka marka muxkam iyo mansuukh baa kala jira, mid la nasakhay iyo mid muxkama. Markay soo degto suuratun muxkama, suurad la sugay oo in lagu camal fala ay laazim tahay oo jihaadkii fard yeelaysa, wadukira lagu sheego fiihaa suuraddaa dhexdeeda muxkamka ah alqitaalu dagaalkii lagu sheego oo jihaadkii lagu faro, ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun xanuunku uu ku jiray ee shubahaadka qabay iyo shakiga, munaafiqiintii iyo ducafaau liimaan baad waxaad arkaysaa yanduruuna iyagoo ku soo eegaya ilayka xaggaaga nadara almaqshiyi, eegidda mid la daboolay calayhi dushiisa min almowti xagga dhimashada, mid xag dhimasho laga daboolay oo geeridu soo daboosho soo hadhaysay oo dhimanaya sidiisay u eegayaan. Oo muxuu yahay kaasi? Dee qof markuu dhimanaya naftu ka baxayso ka indhaha kala fura saa wuxuu eega. Markaa indhaha togmayo oo fulaynimada iyo baqdinta waxa qalbigooda iyo jidhkooda waxa dhex yaacaya iyo shucuurka iyo dareenka ku dhex qasan indhahaas kala furayaanoo sidii qof dhimanaya kugu eegaya. Waxaad moodaa in hadda waxa weeye dhimashadii loogu yeedhay. Fa awlaa hoog baa lahum iyaga u sugnaaday, hoogay kuwaas. Daacatun adeecid alle la adeeco, wa qowlun iyo hadal macruufun wanaagsan in lagu jawaabo oo lagu qaato, amhalu ayaa fiicnayd oo toosnayd, saasaa toosnayd intay indhaha ka marmarisiinayaan. Falow sadaquu llaaha hadday alle u run sheegaan xilligaas, la faidaa cazama alamru, faidaa goorta cazama uu go'aan noqdo alamru arrintu markay go'aan noqoto oo jihaadka la farad yeelo, falow sadaquu llaaha hadday alle u run sheegaan oo si dhaba u qaataan, lakaana khayran kaasaa u khayr badnaan lahaa lahum iyaga. Marka tafsiirkaasi waa in kuwaasna waxa weeye la yidhi faawlaa lahum, faawlaa lahum waxaan ku fasirnay halaag baa u sugnaaday. Daacatun wa qowlu macruufna waxaan ka dhignay daacatun waa mubtade, khabarkuna waa amhalu, waa maxduuf, amhalu saasaa u fiicnayd oo u toosnayd. Tafsiirkaasaan qaadanay. Tafsiir kale ayaa jira oo isaguna kasii fiican oo odhanaya awlaada lahumta laamka bimacnaa baa inuu yahay, xarfaha jara waa la kala bedel qaataa. Fa awlaa bihim bay noqonaysaa, waxaa ku habboonaan lahaa sida awlaha ah, sidii mudnayd waxay ahayd. Fa awlaa lahum waxaa mudnayd daacatun adeecid baa mudnayd, wa qowlun macruufun iyo hadal wanaagsan, saasaa mudnayd. Macnaheedu waa maxay? Xilliga aan weli jihaad la fard yeelin in la yidhahdo jihaad baa la fard yeelo, Oo la tamaniyo waxaa ka mudan daacatun, wixii la hayo ee markaa farad ah in la adeeco, nebiga lagu adeeco iyo diinta, wa qowlun macruuf, iyo hadal wanaagsan oo lagu hadlo oo lagu cibaadaysto, taasaa habboonayd. Macnaheedu waxaa weeye, xilligaa la joogo wixii faradee yaalla hamigaaga iyo niyaddaada geli, oo awooddaada iyo fekerkaaga iyo hamigaaga wixii xaalka wakhtigaa kuu yaalla shaqo ah qabso. Laakiin shaqo aan la gaadhin oo soo socotaa niyadda ha ku xidhin, niyadda ha ku xidhin. Maxaan samaynayaa marka? Fa idaa cazama alamru, markuu arrinku go'aan noqdo oo taa mustaqbalka la gaadho oo culayskii jihaadkii ay yimaadaan, falow sadaqu llah, hadday markaa Ilaahay u run sheegaan, lakaana khayran lahum, saasaa u fiicnayd. Oo macnaa labada waqti ay kala saaraanoo wakhtiga hore ah ay iska daayaan fekerka jihaad maa la keeno iyo suurad may soo degto iyo waxaa intay iska daayaan, daacatun wa qowlu macruuf, wixii la hayo Ilaahay ku adeecaan, ku cibaadaystaan. Marka xilliga jihaadka la gaadhana ee arrintu go'aan noqotana, sadaqullah, Ilahay markaa u run sheegaanoo ay awooddii jihaadka iyo dagaalankii iyo wixii ay gelayeen marka ay fuliyaan, lakaana khayran lahum, saasaa u fiican. Camal kastana waa saas. Camal kasta waxaa habboon xilligaa wakti waxaa taagan in qofku uu fekerkiisa iyo cududiisa iyo shaqadiisa isugu geeyo. Wixii mustaqbalka soo socdana uu marka la gaadho markaa iyadana ka run sheego, ka run sheego. Lakiin hadduu isku qaso oo hadda uu ka sii fikero camal mustaqbal ah, hamigiisa geliyo, waxaa dhacaysaa labadaba wuu seegayaa. Oo see u seegayaa? Camalka hadda la hayo wuu seegayaa, waayo shaqadan hamigii baa maqan. Haddii himaddu maqan tahay, camalkii oo keliya waxba tari maayo, camalku wuu kala dhantaalmaya, waxba qaban maayo qofki, meel kaluu ka fekeraya, wax kaluu ka fekeraya, shaqadii u taallay baanu qabanay ee hadda la rabay inuu qabto. Hadhow marka la gaadho wixii mustaqbalka uu ku fekerayeyna, himadii baa daciiftay oo soo daashay oo muddo shaqaynaysay, markaa himadii iyo camalkii baa kala tegaya, markaasaa waxba qaban karay, laanna hamigiisii waa daciifay oo mudduu soo shaqaynayay. Waxaa la rabaa hamiga in lagu koobo shaqada markaa taalla. Marka hamiga iyo camalku inay wada socdaan, aanay kala dambaynin, oo hadda wixii yaalla hamiga iyo camalka la isugu geeyo. Hadhow wixii mustaqbalka yimaadana markaana hamiga iyo camalka iyana la isugu geeyo. Qof markaa uu noqdo qof wuxuu haya injaazinaya, saasa markaa suuradda ka muuqanaysa. Aan ku celino marka. Faawlaa lahum, faawlaa waxaa ku habboonaa lahum iyaga, faawlaa bihim bay noqonaysaa marka laamku bimacnaa ba wey, daacatun addeecid wa qowlun iyo hadal macruufun wanaagsan baa ku habboonaa. Goorma? Qabla nuzuuli suurati alqitaal, suuradda dagaalku intaan soo degin. Ya inay yidhahdaan lowlaa nuzilat suura may ahayne, waxaa habboonaa daacatun wa qowlun macruuf, in wixii camala yaalla hadda qabsadaan, iska shaqaystaan, howlahooda Ilaahay ateecaan oo nebiga ateecaan oo camal fashaan, wixii u yaalla ay qabsadaan. Tan ay ku fekereen ee ka hadleenna markay timaaddo waa tan. Faidaa cazama alamru, markuu arrinku go'aan noqdo oo suurad qitaal ay timaadana, falow sadaqu llaha, hadday markaa Alle u run sheegaan oo taana shaqadaa xilligeeda qabsadaan, lakaana khayra lahum, saasaa u khayr badnaan laha, u fiicnayd shaqada aan isku dhex darine ay saa ugu kala soconaato. Fahal casaytum, miyaad mudan tihiin? Fahal casaytum, ma laga yaabaa wey, lacallakum in tawallaytum, haddaad jeesataan oo hadda xaqa iyo ariiqii iyo diinta ku toosnaanteeda aad ka jeesataan, an tufsiduu, inaad kharribtaan, fil ardi, dhulka, wa tuqaticuu, aad goysaan, arxaamakum, qaraabadiina. Macnaheedu waxa weeye hadda diintii baa la raacay oo sharcigii baa la raacay, gaalaa la ahaa oo jaahili baa lagu jiray oo qaraabadaa la goyn jiray, waa laysdili jiray oo dhulkaa la fasahaadin jiray oo waxaa la dhici jiray safarleyda, oo wax waliba balaayaa dhibaaba la samayn jiray. Kadibna Nebi Maxamed baa Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam, dadkii buu hogaamiyey. Markaasaa amniga iyo cadaaladda iyo qaraabo xidhiidhinta iyo wanaagga baa daf la yidhi, markaasaa la fiicnaada. Markaasaa leeyahay hadda haddii aad tan ka jeesataan oo diinta ka ridoodaan oo dib u noqotaan, maxaa imanaya mataqaanaa? Waaqicii wuu isbedelayaayo, kii xumaaya ee fasaadka iyo dhaca iyo qaraabo goyska ahaa baa lagu noqonaya. In tawallaytum, fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan oo xaqan iyo dariiqan aad ku nabad iyo caanamaasheen ee aad haysataan aad ka jeesataan, an tufsiduu, inaad kharribtaan, fil ardi, dhulka, wixiinii hore u noqotaan, wa tuqadicuu, aad goysaan, arxaamakum, qaraabadiinnana aad goysaan oo sidii isu laysaan. Ulaa'ika, kuwaas dhulka kharribay ee qaraabada gooyey, Aladiina kuwii weeye lacanahum Allaahu, Ilaahay uu nacdalay, naxariistiisa ka durkiyey, fa asamahum, waa dhaga tiray, wa acmaa, waa tiray, absaarahum, aragyadoodii. Xaqa maqli maayaan oo arki maayaan, waa ka dhegala yihiin. Saas qofku labada arrimood, alifsaad fi lard, marka inuu kharibo macaasida iyo munkaraadka iyo dhaca iyo dulmiga iyo waxaa hadduu qofku ka shaqeeyo, natiijadeedu waa lacnad iyo inuu dhagabeelo oo xaqa maqli waayo iyo indhabeelo oo xaqii arki waayo, maqli waayo baa ka dhashay. Sidoo kale qofku hadduu qaraabada gooyo, qaraabo goysnimada iyadana lacnad iyo inuu qofku xaqii arki waayo oo garan waayo, fahmi waayo baa ka dhalata. Marka laba arrimoodoo khatar ah wey. Saa daraaddeed baa maxaa la is amray labadaa beddelkood oo maxay ah? Alislaaxu fi lardi wa silatu alarxaam, dhulka in la hagaajiyo iyo qaraabada oo la xidhiidhiyo. Qaraabada la xidhiidhiyo maxay tahay? Qaraabada waxaa loo xidhiidhiyaa alixsaanu ila alaqaaribi fi lmaqaali waalafcaali wa badli alamwaal. Qaraabada waxaa lagu xidhiidhiyaa hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan iyo hantida oo la bixiyo, dhaqaalaha la bixiyo. Intuu waa qaraabo xidhiidhin. Xadiiska Imaam Axmed warinayo can Abi Bakr, Abu Bakr radi allahu anhu, waxaa ku sugnaa: dembi ma jiro ka mudan in ciqaabtiisa adduunka la soo dedejiyo wixii aakhiro loo kaydinayo iyadoo lala qabo albaqyu qatiicat raxim, gardarrada iyo qaraabo goysnimada. Labadaas wax kaga habboon in la soo dedejiyo ciqaabtooda tii aakhiro iyadoo kayda ma jiro, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaasi waa laba arrimood oo cajiiba oo loo baahan yahay in la iska ilaaliyo. Qaraabadii waa in la xidhiidhiyo. Sidoo kale xadiiska Imaam Axmed warinaya, Imaam Bukhaari labaduba, ina araxima mucallaqatu bilcarshi, raximku carshigay ku dhegan tahay, walaysa alwaasilu bilmukaafi, qofka qaraabo xidhiidhyahay ka abaalguda maaha. Marka isaga wanaag loo sameeyo, isna wanaaggii ka abaalguda. Walaakina alwaasila alladii idaa qatacat raximuhu wasalaha, laakiin qofka qaraabada xidhiidhiyey waa ka marka qaraabadiisu goyso isagu xidhiidhiya, kaasaa waasil ah. Ninka abaalgude ee wax laysdaba mamarsado kaa maaha. Marka inaan ku dadaalno weeye iyadana oo Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaano, arlada in la islaaxiyo iyo qaraabada oo la xidhiidhiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar.